Istiraatiijiyadda isbeddelka Geeska Afrika zamankan maalmahan aan joogno, aadna looga wada hadlayo ayaantan qorshaha Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ee ku saabsan qaybsiga biyaha badda cas, ama sidii ay Etoobiya ku heli lahayd deked ama dhul isdhaafsi iyo dhul badeed iyo dhul caadiyo berri oo la isdhaafsanayo. Saddex arrimood weeye markaan soo koobno saddexda wadan ee markaas labada Soomaalida ah, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, ay wada wataan. Yaase ka faa'iidayo dani ugu jirta haddii sida hadda loo sheegaya ay u tahay? Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaa la yidhi Etoobiya waxay qaadan doontaa 70% dhulka Jabuuti, qeybta ay degan yihiin dadka loo yaqaan Canfarta, oo ay ugu weyntahay gobolada Tojora iyo Obokh, oo markaa lagu dari doono gobolka kale ee Canfarta Etoobiya. Halkan Etoobiya ay ka heli doonto marin badeed ama meel deked ay ka kulaasho badda cas, khaas weliba oo ku dhow Baabalmandab, oon si khaasa uga hadli doono isna. Bedelkeedana Etoobiya ay Jabuutiyaanka siin doonto laba goboloo waaweyn, gobolka loo yaqaan Dirdhaba iyo gobolka City iyo magaalooyin yar yar oo u dhow oo Etoobiya ka tirsan, Jabuuti lagu biirin doono, iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya oo isna lagu dari doono. Intaa inay Jabuuti isla noqon doonaan, magaalada Jabuutina laga xukumi doono, oo 70% 30 ka mid a Jabuuti oo Soomaalida Jabuuti ah, sida Cali Sabiix iyo Dikhil iyo magaalada Jabuuti dadka dega iyo dadka Awdal dega iyo dadka Dirdhaba dega, in hal dowlada loo sameeyo, Jabuuti la yidhaahdo. Halka waxaa la yidhi waxaa la kala bedeshay dhul iyo bad. Maxaa sababay? Waa su-aal meesha imaan karta. Waxay yidhahdeen dadka wax falanqeeya, Itoobiyaanka laga baqay inay ku duulaan Jabuuti oy xoog dhul ku qaataan. Si taasoo aanay u dhicin baa marka sidan loo sameeyey. Qaarna waxay yidhahdeen maya, Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dilaal ah, wuxuu doonayaa in Canfartan oo ku kubaareynaysa mar walba xukunka uu meesha ka saaro oo uu soo reebto beeshiisa Ciisaha oo isagu hogaamin karo, iyo beesha kale iyagona minority-ka gobolkaas oo ah Samaroon oo gobolka Awdala, oo markaa iyaguna ku-xigeen la siiyo, halkaana culayskii Canfarta uu ku haro. Waxaa isweydiin la marka, Jabuuti sideedaba lafdhabarteeda dhaqaalaha ama waxaa la yidhaha nuqdat liqtisaad, muhiimadda waa dekedda Jabuuti. Dekedda Jabuuti yaa wax kala soo degi jiray? 80% ilaa 85 Itoobiya. Itoobiya hadday deked ka hesho Obokh, tan waa duntay, waa u dhamaatay. Maxaa yeelay Soomaali waxba kalama soo degeyso. Dadkii Itoobiyaanka ku xirnaa sida South Sudan oo kalena, dee Itoobiyaanka kala degayaan kooda, Etoobiya usii dhex marayaan waxooda. Maxaa dana ugu jira Jabuuti? Waa su-aal in la weydiiyo u baahan haddayba jirtaba. Tan kale, Dirdhaba saddex meelood oo laba meelood waxaa degay oo Soomaalida ka xoogay hadda dad Oromo iyo Amxaare ah, saan maqalay, oo iyagoo aan Jabuuti ogolayn. Qorshuhuma waxaa weeye marka la kala saxiixdo oo labada calan laga kala taagta meesha, in kacdoon la sameeyo, dadweynaha reer Dirdhaba ay ku kacaan oo iska xoreeyaan Jabuutiyaanka, halkaana dhulkiina lagu waayo, dekadiina lagu waayo. Kolley waa khidaaca ninkan la yidhaha Abi uu ku talagalay. Cidda ka dambeysa marka barnaamijkan Soomaalida waa la iskaga soo daray. Cali Xasan Sheekh baa meesha fadhiyey. Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa Awdal in laga saxiixanayay. Maxaa asaga dana ugu jira marka? Hal arrin baa ku jirta. Waxaa la yidhi dhulkii Soomaali Galbeed oo Ogaadeen la oran jiray ayaa Soomaaliya dib loogu daraya, Soomaali weyn baa samaysmaysa, taasoo iska khiyaali marna aan laga sugeyn Etoobiya. Waa saddex arrimoodba Etoobiya sabab u noqon mayso arrinkaas, waana ka sheegi, gadaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin aan kusoo noqdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy barnaamijkoodan. Waxay kala iibsadeen dhul iyo deked, laakiin dekedii ay ku nooleen Jabuuti halkaasi ka baxday. Waxay ku xisaabtamaysaa waa saldhigyada fiiga ay ka qaado chargeska wadamada reer galbeedka, Yurub iyo China.
Sida Maraykanka, Shiinaha, saldhigyada military uu ku leeyahay Jabuuti. Laakiin haddii Obokh lagala wareego, saldhigyada dil raba Etoobiya loo raran karaa, oo taana wixii meesha ka soo gelaya halkaasi ku baaba'ayaan. Beel Ciise la yidhaahdaa soo haraysa markaa, oo Dikhil iyo Cali Sabiix iyo degan Jabuuti, iyo Ciisihii Sitiga ka soo jeeday dhulkaas Dirdhaba oo laga yaabo inay ka fikir duwan yihiin, iyo Ciisihii Soomaaliya joogay ee Lowyacadi iyo Zaylac ka yimid. Intaasu manama buuxin karaan booskii waddan awood leh? Waa su-aal. Dirdhabana ay haddeer waxay tahay dowlad goboleed madax bannaan, kilil bay ku magacaabaan keligeed. Waa loo diiday in Soomaalida lagu daro. Ma u malaynaysaa Jabuuti hadda in la siinayo hadiyad looga dhigayo? Mid la filaya ma aha. Taa waa ka dhanka Soomaalida aan usoo wareego, oo Jamhuuriyadda Soomaalida ee Cali Xasan Sheekh uu hogaamiyo, oo iyadoo kala go-go-an, iyadaan israbinba. Puntland iyo Xasan Sheekh maanta isku fikir maaha, Jubbaland iyo Xasan Sheekh shaqo iskuma lahan. Marka dad badan oo gudihii ah, kuwii xorta loo yaqaanayba waa kala tagsanba. In marka Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Goday iyo Qabri Dahare iyo Shilaabo iyo Imey iyo Mooyaale iyo tii kale Dhagax Buur lagu soo dari doono, ma idinla tahay? Meeshii kumaankum Etoobiyaana ku dhinteen shalay toole oo Etoobiya Soomaaliya u diidanaayeen, inay maanta sida hadiyad keega u siin doonaan oo saxiix Abiy lagu qaadan doono, waa riyo maalmeed baa la yihahdaa. Iska dhaaf dhulkaa weyn ee Soomaali Galbeed loo yaqaan ama Ogaden Region uu u bixiyey Ingiriisku, oo 48-kii uu ku wareejiyey Itoobiya maamulka Xayle Salaase. Waxaan la ogolayn xataa dhulkii uu rabay inuu bixiyo Ingiriisku ku daro Somaliland markay xoreynayeen 60-kii. Waa dhulka Hawd loo yaqaan ama reserve area. Waa 46,000 oo kilomitr square, 46,000 oo mayl oo square wey. Waa dhul ku dheeraran dhulkan Somaliland ilaa iyo Puntland gaaraya. Kaasaan xataa Soomaalida la siin doonin. Marka ma garanayo maxay tahay dilaalka meesha ugu jira Soomaaliya. Mase ogol yahay sayidka cusub ee koonfurta Soomaaliya maanta maamulanaya, ama Soomaaliya o dhan baan iraahde, waa Turkiga. Hawshaas Turkigu ma ogol yahay? Maxaa yeelay Babel Mandab meesha loo yaqaano hadda ay Jabuutigu ay ku kulaalayaan, qeybta Jabuuti kaga toosan waa dhulka ay degaan nimankan loo yaqaan Canfarta. Waa dhulka hadda uu la wareegi doono haddiiba waxaana ay jiraan Abi u qaadan doono. Marka Abiba wuxuu noqonayaa masterka ama hogaanka Africa u qaabilsan dhankeeda Baabalmandab, Jaziira Alcarabna dhanka waa Yemen ama Xudayda. Marinka yarka marka waa 16 mayl ama 32 kilomitr ba la yidhaha, ama 31 kilomitr. Waxaa mara 12 ilaa 14 dhaqaalaha adduunka, isaga iyo kanaalka Suways oo badda Cas bay labada dhinac u kala yaalaan. Suwaysna wuxuu ku yaallaa waqooyiga, koonfurta badda Casna waxaa ku yaala kanaalkan Baabalmandab. Kanaal maahan, waa marin ciriiriya wey, oo laakiin dhaqaalo badan laga helo. Badda Cas bay ku wadayaan ayadoo 1200 oo mayl dherarkeedu yahay, 1200 oo mayl. 16-kaas mayl marka ee Baabulmandaba, marinka muhiimka, haddii Etoobiya soo degto, micnaheedu waxaa weeye saldhig muhiima ayay Etoobiya baalkii Israel ka heshay badda Cas. Etoobiya waa gacanta midiga Israel ee Africa u joogta. Waxaa kaloo marka halkaa buuq ka keeni kara oo haddii barnaamijkanu hirgasaan yahay, Masaaridii, Sacuudiyaankii, Yemantii, intuba arrintaas waa iyo Turkiga qudhiisuba, oo kulligood isballaarinta Israa'iil ka warwareegaya. Iska ilaa Etoobiya waxay iska dhigaysaa madax bannaan, laakiin barnaamijkeedu waa barnaamij iska cad. Waxay leedahay dhul baan dhaqaale ku bedelanaynaa ama dhul baan dhul ku bedelanaynaa. Markuu hadda Abiy hadlaya wuxuu yidhi diyaarad baanu leenahay ugu caansan qaaradda Africa, 20% baan ogolnahay inaan siino ciddii nala gasha dhiilkaas. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sheegay dhaqaalahaas ma aqaan. Marka rag odayaalo waaweyn oo Soomaali matalaya weye, laakiin way muuqataa meesha dilaalnimada ku jirta. Waxa uu kaloo yidhi daamkan ama biixireenka ugu weyn African leenahay, lacagta kharashka kasoo baxaan sheer uga ogolnahay ciddii hawshaa noo fududeysa. Baarlamaankiisa hortiisuu sidaa ka leeyahay. Haddii taa la waayu yiri waa hanjabayaa.
Golan Heights, buuraha la yidhaahdo ee Syria ee Yuhuuddu ka qabsatay 67-kii, waxay u tahay, buu yidhi, sabab amnigeeda dan ugu jirto ayay u qabsatay. Israa'iil buu ku taageeraya qabsashadii Golan Heights oo saldhigyo ciidamo ay ka dhigato dhulka buuraleyda gool loo yaqaano oo magaalada Dimashq ku dhow. Taa micnaheedu waxaa weeye annagana danteenna amniga waxaa ku jira inaan u dagaalno inaan bad helno. 25 milyan buu yiri oo Soomaaliya, marka Jabuuti iyo Soomaaliya la isku daro, waxay haystaan dhul ka weyn 5000 oo kilomitr, ka dheer 5000 oo kilomitr. Annagoo 130 milyanana 50 kilomitr baanu la-nahay buu yiri oon deked ka dhigano. Marka caqlan waa in aanu deked helnaa, nabad ku helnaa buu yiri, waxaan ku bedelana ku helnaa. Haddaan weyno tallaabo kastoon qaadi karnaa noo furan waayo. Odayaashu waxaan is leeyahay dhinac dilaal bay ka ogolaadeen, dhinacna waa cabsadeen. Wax kale bedelanayaana waa Jabuuti iyo Itoobiya. Meesha Soomaaliya ay uga jirto Awdal baa kaga jirtaa baan umalinaya. Inta Awdal laga qaato, reserve area ma la siin doonaa? Waa Rio. Soomaalida deganse Soomaali Galbeed maanta in lagu yidhahdo Soomaaliya laydinku darayaa, shacabka laga yaaba in iska ogolaa, siyaasiyiintu ma yeelayaan. Maxaa siyaasiyiinta waxaa u muuqda laba arrimood: intii socotay oo kala tagtayba, intii xorta loo yaqaanin, Soomaalida xorta ah oo madaxweynehooda gobollada qaar uusan soo booqan karin, goob dagaalna uu u yaqaan ama front line maanta u yaqaan, inay kusoo biiraan waxay bedelaysa ma lahan. Shacabku way rabaan Soomaali midowda, Soomaali weyn soo celisa, laakiin siyaasad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin israacsan haba yaraatee ma jiraan. Dhanka kale, Hargeysa waaba madax banaanta, waxay tiri annaga xor baan idinka nahay, dowlad baa nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Mana yeeli doonto Awdal inta la jaro Jabuuti ay ku darsato iyadana. Bal waxay dalficli keeni doontaa iyada iyo yuhuuddeeduna waa arki doonaa. Laga yaabo Itoobiyaanka inay aamusiyaan, maadaama Itoobiyaanka iyo Yuhuuddu ay isku xiran yihiin. Dhanka kale, waxaa dhici karta Xasan Sheekh in lagu baqdingeliya: waxaan aqoonsanaynaa maamulka Somaliland haddii annaga rabitaankeenna aadan ogolaan. Haddaan annagoo Etoobiya aqoonsanana, waxaa nagu soo xigaysa South Sudan iyo India. Dowlad weyn bayna kugu noqonaysaa, barnaamijkaaga o dhanna dib u burburisa. Laakiin si aanan saa u yeelin, waa goodi wax lagaaga cunayo. Way sameeyaan siyaasiyiintu. Waxaasan sameynayaa taa haddaadan ii samayn. Markaan dilaalintana waa yaqaanaan, dagaal ma rabaan, ayagoo af iyo dilaal iyo xeelad bay rabaan ku bahayaan. Dad NGO stayaal wey, very tough ah xagga NGO-ga iyo isku xirka iyo dilaalka, ninkin ku xisaabtamo wey. Nationalism iyo quwad iyo waxaas dankama leh. Xasan Sheekh Maxamuud horey buu u tegey Jigjiga, uu yiri halkan waa dhul Etoobiya buu yiri. Isagaa qiray, isagoo madaxweynaha Soomaaliya kelinka mar kalkii hore uu mar madaxweynaha ahaa. Si kastaba ha ahaatee, taana waa suurtagal in loogu goodiyey oo uu ogolaado, yiri waxaa rabta qaadee, Awdashaana hala gooye, aniga un faraa iga qaad, mucaaradkaana ha igu taageerin. Turkigana isaga loo diro, la yidhaha Turkiga naga aamusi markayso nagu kicina. Turkiga ninka heshiis iyo dhiil baan la gale, koonfurtan iyo waqooyigan waxaa doonta ka samee, laakiin dekadiisaas u daa iyo Obakh inuu dhinac ku yeesho. Haddii Sacuudiga iyo Yamaniyiintu ogolaadaan ee Masaaraduna, mana umalaynayaan ogolaan doonaan. Barnaamijka Jabuuti iyo Abiy, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy baa wato. Soomaaliya waa laskaga soo darsaday. Xasan Sheekh shirka unbaa lagu badsaday, laakiin muhiim kama ahan meesha. Labadooda yaa soo alifay fikirkan? Marka ma garanayo cidda soo aliftay, laakiin fikir dilaal weyn, rag badan oo dilaaliina ay ka shaqeeyeen oo Canfartana dhinac la isu raaciyo, Ciisahana dhinac la isu raaciyo, dekadna Etoobiya lagu siiyo, waxaa ka faa'iidaya waa Etoobiya. Wax faa'iido haba yaraatee ugu jira Jabuutiyaanka, khaasatan Ciisaha, awalba dadku isku waa wada socdeen, City iyo makala iyo Aisha iyo ma kala go-nayn, iyo magaalada Jabuuti iyo Dikhil Cali Sabiix, dadku awalba isku dadkiibu ahaa. Laakiin dhul weyn oo ay maamulayeen oo ah dhulkii Canfarta ayaa Etoobiya raacaya. Ha raacee, dekad weyn ba Etoobiya helaysa oo tooda looga maarmo. Intaas markaan soo koobo, waxaa faa'iidaya 100% Etoobiya, waxaana khasaaraya ummadaha kale ee gobolka degan. Waa haddii sida loo sheegaya ay u jirto. Waxyaaba badan oo qarsoonna way jiri karaan. Jazaakum Allahu khayran.